Waa mahadsantihiin intii soo abaabushan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin shirkan.
Waxaa goobtan ku sugan degmooyinka xorta ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ku madalsan yihiin sidii ay u dooran lahaayeen guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Laba musharax ayaa u taagneed xilka qabashada guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, halka mid ka mid ah uu iska casilay xilkaasi. Waxaa soo haray Caydiid Maxamed Cabdulle oo ugu dambeyn loo gacan taagay, noqdayna guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gacantiisa qof walba hala arko. Qof walba gacantiisa hala arko.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Yuusuf Colow, ayaa hambalyo u diray.
Runtii waxaan leeyahay saaxiibkay Ceydiid, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaa lagu doortay xil aad u culus, kaa oo astaan u ah ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii ganacsigana waa halka keliya ee bulshadu ay ka nooshahay. Waxaan runtii muhiim ah in aan kula dardaarmaynaa in ganacsatada dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkooda idil, 8 degmo ee gobolka, aada kulmiso oo aada la hadasho oo aad ka dhaadhiciso waxa uu yahay horta rugta ganacsiga. Waxaa macquul ah in aysan aqoon dadka qaarkiis rugta ganacsiga, balse rugta ganacsiga waa matalaad gobolka Shabeellaha Dhexe maanta uu yeeshay, si rasmina uu yeeshay, iyadoona ay si rasmi u aqoonsatay wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna kusimaha madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa iyaga qudheeda ka sheegtay inay markhaati ka yihiin doorashadii ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar.
Maasha Allah, ee ganacsiga, wasaaradda ganacsigana waxaan leeyahay hambalyo, si gooniya hambalyaan leeyahay. Xilkaa lagu dhiibay maanta, gabadha baadiyaha joogta oo ariga ku raacaysa iyo midda caasimadda joogta ama degmooyinka joogta ama midda tuulo joogta ayay u tahay horumar, lagaana rabaa in aad u cadaalad samayso. Gabdhaha waxgadaaya oo dukaamada yaryarkaa leh oo tuulooyinka ku leh oo caasimadda ku leh oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay kule degmooyinka, in aad gaarsiiso ay cadaalad helana laga rabaa. Waxaa lagaa rabaa ganacsatadii gobolka Shabeellada Dhexe oo waaweynayd oo Ilaahay aaweyna maanta meeshaan ka maqan, maamo, inaad raadisaa lagaa rabaa, inaad keentaa lagaa rabaa, inaad horay ula shaqaysaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa Shabeellada Dhexe caasimadeeda Jowhar, dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisu waa Jowhar, waa caasimadii dowlad goboleedkeenna. Caasimadda labaad ee Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne iyo kuwa jooga halkaan inaad isku xirtaa lagaa rabaa. Inaad noqoto wiil dhallinyaraah oo fresh ah tahay, xilkaad qaadayna Allaha kula qaado. Annaguna maamo, laga bilaabo maanta guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellada Dhexe adaan ku aqoonsanayna haddii Ilaha yidhaahdo. Waa xaqiiqa, waxaan u malaynayaa khudbasira ma ahan, horteennay ka dhacday. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, waxaan rajaynaynaa xilkaas inaad ka soo dhalaali doonto. Ilaahayna ha kula qaado, annaguna garabkaagaan taagannahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii xilka loo doortay ee Caydiid Maxamed Cabdulle ayaa ballan qaaday in uu isu keeni doono ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sababta aan isugu soo taagay xilkan waa maqnaashaha fursadda ganacsatada yaryar ee Hirshabeelle ama gobolka Shabeellada Dhexe iyo xuquuqdooda ku maqan gobolka Banaadir iyo Muqdisho iyo xuquuqda kale ee uga maqan isla deegaanka ay joogaan, ama ha naqato ururo kale, ama ha naqato maamulka, ama ha naqato ganacsato kale, in aan wakiil uga noqdo ganacsigooda, warshadahooda, beerahooda, xoolahooda, kalluumaysatadooda, inaan hormariyo dhaqaalahooda. Intaasaan isku soo taagay.
Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu ugu garab galo ujeedooyinkaas fog ee aan ka leeyahay ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha gobolkan iyo dalkan. Haddii Alla idmane, la'aantiin shaqa ma soconayso. Insha Allahu tacaala inaad garab istaagtaan, aniguna aan intii karaamkayga si aan cabsi lahayn oo naftii hurnimo ah idinkugu shaqeeyaan diyaar u ahay, insha Allahu tacaala.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.